Wuxuu ku saabsan yahay khayrka in la sameeyo iyo tilmaamaha dadka khayrka sameeya inaad noqoto. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaa wuxuu igu yiri buu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abu Hureyrew, Abu Hureyrow, kun warican takun acbad annaas, wakun qanican takun ashkara annaas, waaxiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun mu'minan, waaxsin jiwaara man jaawaraka takun musliman, waaqila adaxik faina kahrata adaxiki tumiitu alqalb. Xadiidkan Imaamu Axmed, Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay wariyeen, Sheekh Naasirna silsila saxiixa 506 uu ku sheegay. Wuxuu tilmaamayaa shan arrimood oo wanaag sameey, wanaag wanaagsan in la sameeyo iyo faa'iidada diineed ee laga helayo. Arrimaha la samaynayo kuwana waa nacfi gudbaya oo dad wax loo qabanayo, kuwana waa ilaalin naftaada laga ilaalinayo waxyaabaha dhibaya diinteeda gaar ahaan. Wuxuu yihi: kun warican, kun noqo warican, qof xalaal miirta. Takun waxaad noqon acbad annaasi, qofka dadka ugu cibaado fiican baad noqon. Xilliga shahwada naftu ay badan tahay, xilliga shubhada iyo qiil raadisku uu badan yahay, inaad xalaal miirato ood risiqaagii iyo cuntadaadii xaaraan cad iska daayee wixii madmadow iyo shaki ku jira aad ka ilaaliso. Waa kii xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir nabigu ku boorin jiray, uu ku dhihi jiray: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun, xalaashu way caddahay, xaaraantuna waa caddahay, wa baynahumaa umuuru mushtabihaatu laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Waxaa u dhexeeya xalaasha cad iyo xaaraanta cad waxyaaba mugdi iyo shaki iyo hadal geli karo, dadka badankiina aanay garanayn. Waman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofkii waxyaabaha shubhada iyo mugdigu ku jiro isaga fogaada, diintiisii waa beri yeelay oo waa badbaadiyey. Markii tuhun iyo shaki sidaa u yimaada, mar kale waa kii nabigu lahaa: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Iska daa wixii aad ka shakidee tuhunkaa galo, waxaadan ka shakisnayn oon tuhun iyo mugdi lahaynna aad. Qofku inuu xalaasha raadsadaayey waxaa ku xambaaraya iimaan iyo alla ka cabsi iyo xayaa iyo xishood uu ka sariiganayo in Rabbi ku arko waxaan fiicnayn isagoo faraha kula jira. Taas lafteedaa iimaan nool oo soo jeeda oo qofkii lahaa waardiyeynaya waa wixii alla ka cabsiga in lagu gaadha la rabay oo dhan way. Qofkaa cibaadadiisuna waa la acbad annaasi. Cibaadadaa ha noqoto tii ducada iyo allabariga oo qofkii xaaraanta cunay aan duca laga aqbalayna ha noqoto, tii muraaqabadii Ilaahay iyo inaad ka warqabto Rabbi inuu ku og yahay oo lagu kor joogo, is-ilaalintii oo xaqiiqadii taqwadii alla ka cabsiga ah. Cibaadadu dhadhan bay leedahay, iimaankuna xalaawatul iimaani buu qofku helayaa. Midda labaad waxaa la waa kun qanican, noqo qof ku qanacsan oo iimaan qaba, aan iimaanku ka lumin oon hungurigu ka tambadin noqo. Takun waxaad noqon ashkara annaasi, qofka ka ugu mahad celin badan, ugu aqoonsi badan abaalka iyo nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aadamuhu waxaa lagu imtixaanay hunguri iyo hiigsi aan xad lahayn. Ilaa nabig alay sl waa kiina yidhi: low kaana libni aadama waadiya min maalin labtagaa thaaniya. Haddii webi socda oo xoolaa la siiya, mid labaad buu raadin lahaa. Walow kaana lahu waadiyaani labtagaa thaalithan, mid labaad haddii uu helo la siiya, laba la siiyana, mid saddexaad buu tiri. Walan yamla'a faahu ila turaab. Ciid waxaan ahay inuu dhintoo qabri gala mooyeen, hunguri iyo hanti raadin kama dharko. Waa shahwada aadamaha ku beeran. Markii uu dirham kuu kordho, dirham saddexaad unbaad sii raadin.
Markaad waayeeshana kaba daranba, oo Soomaalida waa ka yidhahdeen 60 jir lex jecla ka day. Markaad 60 jir tahay unbaad u lex jecla badan tahay. Saas darteed qofku markii uu hunguri badan yahay oo hawo badan yahay, uma muuqdaan waxa uu haysto iyo waxa Ilaahay siiyey. Mar haddaynan kuu muuqaninna qadarka nicmadaad haysata garan maysid, shukrigeedii iyo alla mahadnaqeediina la iman maysid. Qofku wuxuu mahadnaqaa qadarka uu aqoonsan yahay, ka garowsan yahay abaalka loo galay iyo nicmada Eebbe siiyey. Saas darteed saad shukriga u garato, lama eega adduunyada qofka kaa wax badan, kaa wax yar baa la eegaa. Haddaad gurigaad degan tahay dhaliishan tahay, kuwaa gidaarka jiifa. Haddaad nicmada caafimaadka lagu siiyey cajis dareemayso, kuwaa kooma ku jira oo suuxsan. Haddii aad dareemayso aqoonta lagu siiyey inay yar tahay, kuwaan waxbana qorin waxbana akhriyin. Nicamka lagu siiyey qadarkooda waxaa lagu gartaa qofka kaa hooseeyaa la eegaa. Markaad cajis iyo caafimaad darro maalmaha ka sheegato, dadka jiran ee isbitaallada la booqdaa, adigaaba soo caafimaadiyo boqolaal kaa daranoo naftu haysaad wada arki. Markaasaad garan abaalka ah Ilaahay kuu galay ee nicmada aad haysatee caafimaad intay la egtahay. Haddii ilmuhu kugu yar yihiin, kuwo aan waxbaba la siinin baa jira. Wayajcalu man yashaau caqiiman baa jira. Kuwo kuwii la siiyey dad wada xanuunsan oo wada meella ay yihiin baa jira, oo kuwa rafaadsan oo dhihi ilmala'aantaaba u dhaandisho, waa imtixaan adduun. Haddii geeri qof kaa dhinto, kuwa dadkii oo dhanba ka dhammaadeen baa jira. Saa darteed nicmada markaad ku qanacdo oo Ilaahay inuu kuu nicmeeyey, qadarkanaad haysatana kugu filan yahay, baad ku qanci. Nicmo weyn Ilaahay ku sii baad ashkara annaasi, karugu shukri badan baad noqon. Nicmadana shukriga waa ku ziyaadaa, ama cadad iyo tir ahaan bay ugu ziyaadaa, ama tayo iyo waxtar bay ugu ziyaadaa oy qofka ku anfacdaa. Wax yaroo lagu barakeeyey baa ka khayr badan wax badan oo lagugu gubo oo dab kugu galay. Ta saddexaad waa xiba linnaasi, dadka la jeclow maa tuxibu linafsika, waxaad naftaada la jeceshahay. Takun mu'minan baad noqon, qof mu'mina. Iimaanku wuxuu keenayo dadka gaar ahaan mu'miniinta ah inaad wanaagga aad naftaada la jeceshahay aakhariya adduun baad la jeclaato buu keenayaa. Nabigu waa kii xadiid kale ku lahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin iimaankiisu si fiican uma caga dhigto, halkii la rabayna ma gaadho, ilaa uu walaalkii mu'minka ah la jeclaado wuxuu naftiisa la jeceliy oo min alkhayri awaay. Haddii aad ahlulmacaasii tahay oo dadka dunuubta dabaasho tahay, dembigii inuu gala aad la jeclaato, taa maha taa laga hadlay. Walidaalika riwaayaadka qaarkood baa ku timid yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayri, oo wanaag ah. Saas darteed qof xaaqida ma tihid, qof xasada ma tihid, qof xumaha dadka jecel ma tihid. Waxaad tahay dadka mu'miniinta iyo muslimiinta qof wanaagga la jecel. Ilahay soo qur-aankiisa ma dhihin in loo duceeyo dadkii naga horreeyey qalbiga ee mu'miniinta xuqdadu sanayn gelin ku ducayso ma dhihin. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Afar, waxsin u samafal, wanaag u samee jiwaara man jaawaraka, darisnimada qofka kula darsa. Takun musliman baad noqon, qof hoggaansamay. Qofka dariska ah labuu kaa mudan yahay: wanaag inaad u samayso ood xumahaaga ka ilaaliso, xumihiisa inaad u dulqaadato. Dulqaadka isaga laguma dhiirigelinayo xumaan samee.
Laakiin dadka bini aadamka ah baaba hadday meel isugu yimaadaan waxaad dhibsata aadan ka waayeyn. Dariska oo ixsaan loo falana darajo weyn baa lagu sheegay. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarih, dariskiisa ixsaan ha u sameeyo. Nabiguna waa ki yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisu. Jibriil igama daynin dariska inuu igala dardaarmayo ilaa aan is idhi wuxuu soo wadaayoo soo socota dardaarankan iyo ku celceliskan deriskaa ku dhexli doonaa soo socota. Deriskoo la dhibana nabigaabaa ku dhaartay: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu ilaah baan ku dhaartay iimaan ma leh buu yidhi. Markaasaa li wa ya rasuulka ilahi qofkaas? Wuxuu yihi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa, deriskiisu qofkuusan ka badbaadin dhibkiisa. Derisku dheeftaada, waxtarkaaga, hiiladaada, waanadaada buu mudan yahay. Waxyeeladaada, afxumadaada iyo dhibkaaga ma mudna. Marka qof muslimaad noqonaysaa oo fiican. Wa aqila daxik, qosalka yaree, ha qoslin laguma dhihin. Fa ina kathrata adaxiki, qosalka badidiisu, tumiitu lqalba, qalbigay dishaa. Qofka qalbigiisa way dilaa qosolka faraha badani. Qosolka faraha badani wuxuu ku tilmaan ka yahay qofaan xasuusta aakhare iyo geeridu ku badnayn. Sharaf darrana waa yahay, haybad jabna waa yahay. Qosolka waa la ogol yahay, laakiin badintiisaa la diidan yahay. Saas darteed saxaabadu waxay nabigu intaan sheekaysanoon qosollo, isna wuu muusoon jiro, waa dhoolla caddayn jiray. Saas darteed saxaabadu nabigu hortiisay ku qosli jireen, laakiin badintaa la diidanay. Saas darteed qosolka badan qur-aanka waa khatar baa lagu tilmaamay. Falyadxakuu kathiiran, falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran jazaan bima kaanuu yagsibuun. Aakhara la leeyahay in badan ha ooyaan, wax yarna dadku ha qoslaan, saasay mudanayaan. Saas darteed qofka waxaa laga doonayaa wixii qalbiga dilaya ee khashadii iyo xasuustii aakhara ku yaraynaya ee qaflad iyo ishalmaan adduunye ku badinaya ee tilmaamaya inuu qalbigiisa ka ilaaliyo. Waxaa kaloo lagu barayaa falka aad samaynayso xumo iyo san, shar iyo khayrba saamayn raad buu qalbigaaga ku yeelanayaa. Sida qalbiga wanaagsani uu dhaqanka xubnaha u saameeyo, dhaqanka xun ee xubnuhuna qalbiguu saamayn ku yeeshaa. Intaas ku egaya cashirkeenni 26aad. Insha Allah waa inuu cashirka dambe. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah.